Munaasabad lagu daahfurayay xafiiska shirkadda diyaaradaha Qatar ee Soomaaliya ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho. Xafiiskan ayaa fududeyn doona adeegyadii duulimaadyada caalamiga ah ee shirkaddu ka bixisa gudaha, waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay xildhibaano, wasiiro, safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka iyo mas'uuliyiin kale. Maamulaha shirkadda Qatar Airways ee Muqdisho ayaa xusay in furitaanka xafiiskani uu muhiim u yahay bixinta adeegyo tayo sare leh oo si toos ah loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed, taasoo sare u qaadi doonto isku socodka duulimaadyada caalamiga ah.
Waxaan ku faraxsannahay inaa maanta nagala soo qayb gashaan xafladan weyn ama daahfurkan weyn ee u dhexeeya partnership agreement Royal Som Tours and Travel and the Qatar Airways. Daahfurkan oo run ahaantii aanu usoo diyaarinay markaanu fiirinay wax badan iyo baahiyo badan oo ka taagnaa suuqa caalamiga ah ee ama suuqyada caalamiga ah ee loo safray ee ka jira Soomaaliya. Waxaan u diyaarinay heshiiskan ama hawshan oo waqti dheer aan soo wadnay kadib markaan aragnay gap badan oo ka jiray xiriirka ama maxay ahayd businesska ay Qatar Airways ku leedahay Soomaaliya, oo gap weyn ku jiray oo run ahaantii wareer badanna uu ka taagnaa, Soomaaliyana si fiican aanaysan uga jaan qaadin, diyaaradduna ay ka howlgelaysay muddo ka badan 3 sano iyo 7 sano iyo ka badan aan idhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaana ka shaqaynay oo ilaa iyo xafiiska headquarterka diyaaradda Dowxa ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Nairobi aan isku xirnay sidaan usoo diyaari lahayn ama aan u keeni lahayn ama lagu soo dhawey lahaa adeega dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda ku nool Muqdisho iyo dadka ka shaqeeya iyo dhammaan hay'adaha caalamiga ah ee ku leh xafiisyada Muqdisho iyo Soomaaliya inteedaba, si ay ugu safaraan safar reliable ah. Sidaa ogsoonahay, Qatar Airways waa diyaaradda waa leading airline in the world 2024 ay ku guuleysatay. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa in hadda kadib xafiiska Qatar Airways ee Soomaaliya uu furan yahay.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka, Cabdisalaan Cabdi Dhaay, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka xafiiskani uu muujinayo horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay.
Maanta waxay Soomaaliya iyo reer Muqdishoba u tahay maalin weyn oo la aasaasay xafiiskii diyaaradda Qatar Airlines ee magaalada Muqdisho. Tani waxay hormuud u noqon doontaa in Muqdisho iyo Soomaaliya dhammaanteedba dadka ku nool ay access u helaan inay raacaan one of the best airlines around the world. Sidaa la socotaan, Qatar Airlines more than eight times, sideed jeer ka badan bay ku guuleysatay, haddaanan qaldanayn, the best airline around the world. In maanta Muqdisho ay ka shaqaynaysay 3dii sane u dambeysay ama sanadihii u dambeeyey, ay maantana furaan xafiiskii sales agentiga ahaa with Royal Travel Agency, waxay fursad u siin doontaa ummadda Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed inay access u yeeshaan in ka badan 177 destination iyagoo isticmaalayo diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka. Marka arrintaaseyto waxaan ku bogaadinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey Royal, diyaaradda Qatar Airways oo qeyb weyn ka qaadatay in maanta isku xirkaas uu magaalada Muqdisho ka bilowday oo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay in ka badan 170 destination ayadoo isticmaalayso diyaaraddii ugu wanaagsanayd adduunka.
Shirkadda diyaaradaha Qatar Airways ayaa muddo 3 sana ah ka howlgalaysay dalka Soomaaliya, iyadoona sanadkii 2024 ku guuleysatay abaalmarin caalami ah oo dhinaca duulimaadka ah.